Qof kale isaga su-aal qabo?
Ha, asalaamu calaykum ustaad, waa Cabdullahi Nasri. Waxaan qabay su-aal oo consolidationka.
Okay, qaybtii u dambeysa waa isagana. Qeybihii koowaad qof su-aal ka qabo? Okay, so qeybihii koowaad qofna su-aal ma ka qabo. Bilowga hore hadda waxaa ku celinaynaa casharadii lasoo dhaafay, laakiin markii xoogaa soconno casharada dhan laguma celin karo. Mar walba casharkii u dambeeya ku celinaynaa iyo simulationkii waxyaalahaasa tegi doono. Maadaama hadda bilownahay, waa kasoo bilaabaynaa bilowga hore. Mid aan idinla qaybsanayna waxay tahay casharka koowaad qofka fahmin kan u dambeeya ma fahmayo. Forex wax badan ma ka fahmayo, wax badan ma ka fahmayo. Wuxuu ku jirayaa waxay dhahaan roundabout-ka dhammaanaynin, ma fahamti. Muhiim jiddan waaye halkan qofka inuu fahmo si uu u fahmo waxa soo socda. Muhiim jiddan waaye waxyaalaha ka qaadanayna waa muhiim jiddan inoo tahay inaan fahno oo nafteena u sheegno. Suuqa inuu 5 trillion, 6 trillion yahay wax weyn anaga nooma sameynayo, laakiin inaan fahansanahay inuu suuq weyn yahay, stock marketka inuu ka weyn yahay sida la sheego, 24 hours inuu furan yahay weekii 5 maalin, maalin walba inaad lacag samayn kartid. Meeshaan marka waxaa ku jirta micno weyn. Maalin walba inaad lacag samayn kartid micno weynaa ku jirta. 24 hours inaad lacag samayn kartid. Arrinkan waxba kama jiraan, arrinkan waxba kama jiraan. So mar walba suuq lacag ma samayn kartid, waa inaad maskaxdaada gelisid. Suuq session isu shaqeeya, market session uu leeyahay, time la shaqeeyuu leeyahay. So meeshaan bilowga hore haddii aadan time haynin ma shaqayn kartid. Haddii aadan time u haynin aad ku shaqaysid ma shaqayn kartid. So account lacag kuma shubi kartid, challenge ma qaadan kartid, because of lacagtaas khasaaray noqonaysaa. Lacagtaas khasaaray noqonaysaa. Waa muhiim jiddan inaad waqti haysatid. Muhiim jiddan waa inaad waqti haysatid oo ku gaar ah oo ka shaqayn kartid suuqa. Qof uu iska baranaya waa la fahmi karaa. Qof laakiin rabo inuu suuqan ka shaqaysto, bilowga horeba horta waa in uu yahay qof waqti haya oo available ah. Waqti ma haysaa? Because dadka way iskaga khaldan tahay meeshaan. Dad badan ay soo wacaa, waxay dhahaan inaan koorsada ka qayb qaataa rabaa, waqti ma hayo, maxaan sameeyaa? Ani waa dhihi karaa lacag soo dirso, markaa waqtigiisa qaado koorsada haddii aad haynis kale. Waa markaa lacagta rabo waay, waa haddaan 150-kiisa dollar ah haysanayo. Laakiin runta u sheegaa, waxaan ku dhahaa haddaad waqti haynin waxba lacag iskaga bixisa meesha ma yaalo. Wax ani lacag ii siisa meesha ma taalo. Waa inaad waqti haysatid wax ku baratid, kadibna waa inaad waqti haysatid ku shaqaysid. Labadaas haddaad haysanin, waxuu maalin walba qof koorsa u siisid $100 iyo $200 iyo $300 waa maala yacni, waa maala yacni. So waa inaad waqti haysatid. Suuqan marka yaa ka qayb qaata? Waa wada ognahay. Qofka hore u ogeyn, suuqan wuxuu ka bilowdaa bangiga oo bangiyaasha central bank adduunka, World Bank kasoo bilaabanaya, and then price actiona soo baxaya, and then subaxdii business yaasha la furaya. Business yaashaas waxaa ka mid ah Western Unionka iyo maxaa la dhahaa dadka lacagaha sarifo, kadib retailada annagoo kale ah oo jeeblayaasha ah, kadibna mataqaanaa dadka lacagahooda ku shaqeeya, hedge fundyaasha. Hedge fundyaasha. So suuqan laga shaqeynayo way badan yihiin. Pound lacagaha waa mid, laakiin suuqa waa badan yahay. Wax badana ka shaqeyn kartaa suuqa. Waxaa ka shaqeyn kartaa oilka, waxaa ka shaqeyn kartaa sonkorta, waxaa ka shaqeyn kartaa dahabka saaniga ka shaqeeyo kale, silverka ka shaqeyn kartaa. So many suuqa waaye, laakiin dadkaasoo dhanna way kaala shaqeynayaan. Waxaan waddada mar walbay ku garab socdaan oo suuqa ka shaqeysanaya. Waxaa soo gaarnay mataqaanaa xilliyadii. Ma aragtaan screenkayga kind of shucaac inuu ku jiraa oo maleysa?
Macalin, wayar shucaac ku jiro.
Sababta keenaysa ma garan karo.
Hamar xiri fur lebis.
Let's see, mar kale furo. Okay, thank you, thank you, sir. And sessions, sessionka muxuu yahay? Sessionada suuqa wuxuu ku shaqeeyaa waqtiyada bangiyaasha shaqeeyaan. Waqtiyada bangiyaasha shaqeeyaan waa muhiim adigana inaad fahantid xilligaas inaad shaqaysid. Suuqa Bakaare intaa imaatid ama suuqa Hargeysa ama suuqa Islii Nairobi ama suuqa Addis Ababa isagoo xiran intaa imaatid subaxdii kama shaqayn kartid. Waxay kugu khasbaysaa inaa fadhidid inta dukaamada laga furayo. Suuq walba adduunkan waxaa la furaa 8 aroornimo ee magaalada ku yaalo. Adi marka kee kuu fiican? Waana sabab inaad keentid kan kuu fiican. So anigoo kale haddaan examples ka soo qaado, waxaa shaqeeyaa pre London xilliga oo YouTube-ka soo fadhiisto, xilligaana shaqeeyaan, xilligaas shaqeeyaa. Sababta u shaqeeya waxa waaye subaxda hore salaad subax waa tukaday, reeraan leeyahay, reerka ilmihii iskuul waa geeyey, haddaan training lahaa waa trainayey, haddaan jus akhrin lahaa waa soo akhriyey. Xilliga shaqaa leeyahay marka xilligaas waa xilliga xafiiska soo fadhiisanaya. 3 saac ka mid ah tradeka chance siinaya. Haddaan setup arko inaan trade gareeyo waa trade gareeya. Haddaan trade gareyn waayo, xilligii shaqada meeshaasi ku eg tahay. Maanta dhan ma kor fadhinayo, dana kala raacanayo. Haddii aan trade heli waayo, micnaheeda ma tahay inaad dib u fiirin chartka. Waa fiirin karaa chart New York markii la imaado kale, xilligan markii la imaado kale waa soo fadhiisan karaa saacad, waa fiirin karaa. Waxa leeyahay, okay, xilligan waqti ma hayaa before casarka. Haddaan waqti hayo waayo. Haddaan waqti haynin, micno ma sameynayso mobileka anoo dana kale ku jiro inaan mobileka ka fiifiiriyo waxaas mobileka trade ka galay iyo no, waxaas looma baahno. Waa inaad fadhidid, waa inaad riskigaaga manage garayn kartid, waa inay waxaan businesska yihiin. Laakiin adoo mobileka ku jira iyo adoo mataqaanaa shaqo kale ku mashquulsan iyo adoo bas saaran iyo adoo haddaad trade aragtid inaad gelgeshid, mustaqbal badan ma kulihid, because of reality waxay tahay haddii aa mataqaanaa dad lacagtooda ku trade garaynaysid oo ama aad dad ku shaqaynaysid fundkooda, lacagtooda, lacagtaada ma u dhiibi lahayd qof isagoo bas saaran maanta dhan telephone trade ka galgalaya? Ma u dhiibi lahayd?
Amay.
Ha, most of the time waa may. Maxaa yeelay qof oo ma ahan mas-uul ah ma aha. Waxa waa mashquuli kartaa, trade ku jirtaa, suuqu wuu socdaa, xilligii volumeka la maraya, waxaa laga yaabaa inaa riskaaga manage garan weysid, profitkaaga inaa qaadan weysid, telefoon kuusoo dhaco, waxaa laga yaabaa inaa qof saaxiibka kula soo istaago. So many waxaa dhacda oo ani arkay oo mataqaanaa qofka mashquulin kara hadduusan booskiisii shaqada hadduusan joogin. So boos shaqo waa inaad samaysatid iyo xilli shaqo waa inaad samaysatid, xilli shaqo waa inaad samaysatid. Intaas koow waa. Marka foundationka, hadduu foundationka idiga halaabo oo gurigan aad ku dhistaan foundation jilicsan iyo carro fake ah iyo bulkeeti lasoo xaday, haddaa ku dhistaan, gurigaas wuu dumayaa, 100% wuu dumayaa. Sababto tahay foundationkii dad ka boodaan, waxaan micno ma u arkaan, waxaan dhan micno ma u arkaan. Qofka inuu meel intuu soo fadhiisto shaqeeyo micno ma u arko. Qof wuxuu u malayaa inuu intuu chart soo daaro uu calaamado saa saaro, uu u malaya hadduu suuqa inta jabiyo gal. No, xilli waxaan ku socdaan xilligaas haddaadan diyaar ahayn, iska dhaaf. Markaa xilli tahay imaam. Intaas markaa soo fahantid oo kow aa soo fahantid inaa waqti horta haysatid, kow, number one, inaa waqti haysatid. Laba, waxaa fahantid waqtigaas makuu aadan yahay. Kow, waxaa lagaa rabaa horta waqti inaa haysatid. Laba, waxaa lagaa rabaa waqtigaas maku aadan yahay suuq, because micno ma samaysa inaa waqti haysid saqdhaxa habeenkii, micno ma samaynayso. Waxaa micno sameynaya waqtigaas maku aadan yahay xilli shaqo sax ah, ma u heli kartaa xilligaas shaqada? Kadib waxaa fahmaysaa, okay, haddaa intaas soo heshid, baabuur noocee isticmaalaysaa, pair noocee qaadanaysaa. Pairkaas adaa shakhsi u ah. Waxaad dooran kartaa major pairs, waxaad dooran kartaa minor pairs, labadaba waad dooran kartaa. Session aad dooran kartaa markii go-aankan qaadatid.
Way isku xirxiran yihiin, soo ma jeedid? Adoo go'aankan qaadin haddaa inta usoo boodid, iska hilmaam, horumar ma samaynaysid. Go'aan waa inaad qaadatid. Kan wuxuu ku xiran yahay waqti maysaa. Waqtigaas wuxuu ku siinaa chance ku fiirisid waqtigaa waqti haysid. Marka go'aankaas qaadatid, waxaa kugu xigta lacagtee ka shaqaynaysaa. So that means haddaa marka koowaad aa go'aanka su-aasha ka jawaabi weyso, waxaan waqti ma u haysaa, ma heli doontid session aa ka shaqaysid oo fariisatid, mana heli doontid pair saxa aa ka shaqaysid, mana heli doontid. So let's assume marka inaan aniga iska soo bilaabo. Waqti waa helay, ma u fahansanayn runta markaa sheego, ani ma u fahansanayn waxaan ilaa Raja u tegay, ma u fahansanayn trade in horta waqti loo sameeyo, ma fahansanayn. Waxaan u malaynaya un inta laiska soo kaco, maanta dhan laiska kor fadhiyo, maanta dhan computer la wado, adoo mataqaanaa masaajidka ku jira oo salaada ku jira, taxiyaadka xitaa inaad trade ka fikirtid. Waxaas waa waxa ka fikir ani ahaa. Su-aasha meesha imaata xitaa waqti ma haysaa? Okay, ha, waqtigaas muxuu noqon karaa? Subaxdii. Go'aankaasaasa ku qaatay marka, go'aankaasaasa ku qaatay. Kadib maxaa ka shaqeynaa? London session. Okay, London session maxaa furan? Poundka waa furan yahay, euroda waa furan yahay, CHF, Swiss franc lacagtiisa way furan tahay, gold. Okay, poundka haddaa qaato, maxaa ku xigta marka meeshan oo muhiim ah? Meeqa saaca fadhinaa? 2 saacadood. Waxaan u baahnaa marka baabuur dheereeya oo saacadahaas aan fadhiyo lacag isiin kara ama riskiga aan manage garayn karo oo maamuli kara khatarteeda. Sidaas darteeda waxaa ku qaatay pound iyo yenka because of lacaga xoog u socdo waa, lacaga xoog u socdo waa. Dahabka iyo dollarkana waa lacaga xoog u socdo sidaa aragtaan, oo isaga ma ahan lacag ma, laakiin waa dahab waay, waxaa raaca dollar, commodities hoos imaanaa isaga. Intaas markaan labadaasaan doortay, and then adiga labadaa rabtaa dooran kartaa. Haddaa rabtid pound dollar aad dooran kartaa, haddaa rabtid euro USD aad dooran kartaa, haddii aa London session ku jirtid oo groupkaas kamid. Laakiin session kale haddaa qaadatid, still waad dooran kartaa pound yen, waxaad dooran kartaa mataqaanaa AUD USD haddaa New York oo kale, waxaad dooran kartaa pound AUD. Waxyaalahaas kole hadda waa fahansan tihiin. Euro JPY aad dooran kartaa. Pairarkaas markaad dooratid oo go'aan qaadatid, oo kaba soo qaad waxaad dooratay, kaba soo qaad waxaad dooratay euro USD. Pairkan waxaa lagaa rabaa xilli kugu filan inaad daawatid. Xilligaas marka ma ahan saq dhexe, xilligaas waa xilligii aad dooratay sessionka. Xilligaas soo fadhiisatay oo go'aanka ku qaadatay inaad shaqaysid, xilligaasaa lagaa rabaa inaad pound euro USD daawatid minimum 6 bilood to sanad. Dhammaan dadka qolka ku jira oo u maleeya inay 2 bilood horumar ku gaarayaan, madaxiina ka saara taas, qashinka ku dartaas. Hadduu madaxaaga weli ku jiro 2 bilaa horumar ku gaaraysaa, koorsada markaa dhamaysid waa riyoonaysaa, riyadaas ka tuur. Pairkan waa inaad daawatid sanad, waa inaad trade garaysid sanad, waa inaad fahantid volumeka goortuu imaanaya, dhaqamo noocuu sameeya, high time framekiisa siduu yahay, fundamentally maxaa problem ka imaada, which all of them aan mari doono. So kaa dooratid, daawo. Waxaa marka la kulmi doontaa, aniga igu dhacday 4ta bilo hore oo problem idigu noqon doona. YouTube aa gelaysaa ama waxaa laga yaabaa hadda inaa qolol badan ka buuxdaan oo Telegramyo ah. Telegramkaas mar walba qofaa wax soo dhigaya, mar walba Telegramka qofaa wax soo dhigaya. Adiga plankaagii waa boodaysaa marka, waa ka boodaysaa. Waxaa arkaysaa yaa jooga maalin lowto euro YouTube. Qof markuu igu dhaha euro JPY ma fiirin kartaa? Qof inigu jira ma joogaa YouTube-ka ama gadaal ka daawada? I think in haddaa joogteen waa joogteen. Qofa wuxuu dhahay YouTube-ka ma fiirin kartaa euro JPY? Euro JPY aa tagnay marka, euro JPY aa tagnay, and then euro JPY waxay ahayd mataqaanaa diyaaray ahayd. Basically trade wuxuu ahaa aad markaas diyaar ahaa.
Calaamadihii asaa saarna waa kana. So tradekan diyaaru markaas ahaa. Basically halkaanu pricekaas waxaa waaye price diyaaru ahaa oo la trade garayn karo. So laakiin waa geli karaa soma waxaan dhihi karaa, "Oh, diyaar waaye, kana diyaara." No, that's not sida uu shaqeeyo. Inta euro JPY iska galo because of diyaar waaye uma gelayo, uma gelayo. Haddaan kan maanta galo, haddana euro USD mid wuxuu leeyahay fiiri, haddana euro USD diyaar waaye, waa gelaysaa. Haddana maalin kale wuxuu ku dhahaa euro ZAD fiiri. Qof nidaam le matid markaas, qof nidaam le matid. So pair waa inaad leedahay, ka shaqaysid labo, saddex, afar, wixii adig go'aan ku qaadatid. Laakiin waxaas waa inaa waqti kugu filan haysta. Hal ama laba pairaa kaa badan marka run ahaantii hal ama laba pair way kaa badan yihiin, maba iyagaada dhammayn karinba oo chance-kii mataqaanaa ku siinaya inaad trade garaysid maalintii dhowr jeeray ku siinayaan, dhowr jeeray ku siinayaan. Markaad go'aansatid pairkaa qaadan lahayd, so far waxaa go'aansatay xilligii aa waqti haysatay inaad shaqaysid. Waxaa kale oo fahantay waxaan waddada inaad rabtid inaad la shaqaysid. Meeshaan dhowr jeer aan idigu soo celcelinaa. Haddaa fahantaan, alxamdulilah. Haddaa fahmi weysaan, maybe xilli kadib inaad fahantaan. Adiga oo discipline lahayn, aqoonta kugu yar tahay, nidaam haysanin, haddii rabtid inaad lacag ka samaysid, dadka adduunka ugu smartsan, ugu nidaamka fiican, dad lacagahooda wadaan computerized ah oo mataqaanaa u soo kaceen inay lacagtaada qaataan, haddii maskaxdaada ku jirto adoo isdiyaarinin inaad lacag samaynaysid, riya ku jirta. Riyadaas waa inaad ka kacdid sida ugu dhaqsiyaa badan. Haddaad ka kacdid, maasha Allah. Haddaad ka kici weysid, groupka waxaa ku biiri doontaa dhahaa mataqaanaa forex xaaraan waaye, lacag lama sameey, groupkaas ku biiri doontaa. So the sooner aad ka kacdid, the better, u fiican adiga. Intaan waa casharkii koowaad. Qof su'aal qaba intaan kan labaad u gudbin?
Waa fahmay, maasha Allah ustaad, Allah ku xafido, aad u fahmay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka pairarka oo kale hadda isbarbar dhigto, recommendation kama hadlayo, laakiin for your experience, ma jira qaar aad dhihi lahayd in waa complex xoogaa, way yar, waa wareer chartiskooda, qaar aad dhihi lahayd way fududiin, ma jira, in case adoon recommendation aana ka wadin, laakiin si aan anaga laftigaana baaritaan usii sameyno?
Hadda pairkan oo kale pairarka xun waa euro GBP oo kale. Why? Obviously laba suuq oo isla furan waay. Suuqa hadduu isla furan yahay, consolidationkiisaa badan, iska daba meereysigiisa. So basically sida ugu fudud waxay tahay suuq xiran iyo suuq furan isku dooro. Xilligaasna waa inuu ahaadaa suuqa midka kuu furan, one kan furan waa inaa markaas trade garaynaysid. So ani pairkan aan qaatay iyo gold labadaas because waxaan arkay in ay xoog u socdaan intooda badan. Bilowga hore, saa idiin sheegay, 4ta bilo hore mar walba kansarka uu igu soo kackacay oo pair kalaa kusoo darsanayay, pound dollar oo kale, ma mar qaarkiis euro JPY anoo ku jira arkay. Laakiin dhaqamada xun inay kaa baxaan time badanay qaadanaysaa. 7 bil aanay igu qaadatay. Some of you waa laga yaabaa inaa iga caqli badan tihiin, igana aqoon badan tihiin, inay ku qaadato waqtigaas waqti ka yar. Laakiin ani waxay igu qaadatay dhaqamada xun inaan ka guuro 7 bil ay igu qaadatay. Qofka kale su'aasha qaba? Laba qof hal mar su'aal isla weydiiye. Waxaan filayaa inaa meeshan wax su'aala laga qabin. So meeshan maxaa ka qaadanaynaa marka? Saddex waxaa ka qaadanaynaa. Saddexdaas wax maxay noqon karaan oo kale? Haddaa saddex wax, afar wax haddaa qaadanayna, maxaa ka qaadanaynaa? Kow, inaa aad time haysid. Session inuu ku aadan yahay.
Pair inaan leedahay, ustaad.
Pair inaa leedahay, pair aad raacdid inaa haysatid. So saddexdaas waa ka qaadanaysaa maalinta koowaad inaa fahantid lagaa rabaa. Waxaana ugu muhiimsan waqti inaa haysatid, because of wax haddaada waqti haysanin tilaabo ma qaadi kartid. Meeshana waa meesha khalad weyn laga isticmaalay inaa lacag la samayn karo mar walba suuq. Ma la samayn karo. Haddii mar walba suuqa lacag la samayn karo, why 90% dadku u khasaarayaan? What is the point 90% loo khasaaraya? Sababtaas waxay tahay qofku iska soo kaca, mobile u wataa, inuu broker furto waxay ku qaadanaysaa hal saac gudaheeda hadduu dokumentiyadiisa jabka ugu jiraan, and then maha waxa ma samayn karo. Hadda qof maalin loo ila soo xiriiray, lix jeer wuxuu iisoo diray Magic Keys setupkiisu samayn waayo. Wax ka fudud ma jira Magic Keys. Xitaa af Soomaali video waa ka sameeyey. Waxaan weydiiyey, haddaa Magic Keys ku xiri laada MT4 suuq dadkan ku jiraan, how are you going? Sidee macquul ku noqonaysaa inaad lacag ka samaysid? Hadal adugu u qaatay. Why? Because of videoga ma daawanayo, videogu isla dhaafinaya, ma fahan. Dhaqamada xun maxaa ka mid ah, ustaad? Dhaqamada xun maxaa ka mid ah? Su-aal fiican waa su-aashaas. Dhaqamada xun waxaa ka mid ah inaad seexatid oo iska soo kacday suuqii oo dhaqaaqay, markaasna aad suuqa qasabtid. Kow, horta dhaqanka ugu xunkaas waa suuq inaad qasabtid oo adiga saa rabtid uu kuu yeelo. May. Labo, waxaa ka mid ah inaadan pair haysanin, maalinba mid u boodaysid, maalinba midaa u boodaysaa. Saddex, nidaamkan dhan oo hadda lacagta ka bixisay, 2 bil markii wax kuu hagaagi waayaan, isaga dhan waa bedelaysaa. Waxaa raadinaysaa, mataqaanaa, nidaam cusub oo la dhaho amiiro nidaam cusubaa raadinaysaa. Waxaa kusoo daraysaa indicator, waxaa kusoo daraysaa kan YouTube cusubaa raadinaysaa. Wixii ma siinaysid, ma dhehaysid hal sano bal waxaan aan fiiriyo, because of wax waa kusoo dari kartaa hadhow markaa wax fariisisid. Laakiin haddaada waxba haynin, maalinba nidaam cusubaa lagu sheegaa. Nidaam kastana time uu u baahan yahay, nidaam kasta time uu u baahan yahay. Mid kasta marka 6 bilaa baranaysaa, waa ka tegaysaa, lix kale haddana baranaysaa, which is dhaqamada xun ay ka mid tahay oo horumarka loo gaari karin. Okay, waa soconaynaa. So waxaa soo gaarnay qaybtii luuqadda uu ku hadlaya suuqa. Luuqaddu anaga retailka, marka dadka waxaan candleladan retailka loogu talagalay. Hedge fundada iyo retail ma isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan price action. Bangiyaasha price action. Western Union hadda ma isticmaalayso candle, ma ogtahay? Marka u tagtid, price halkaasuu marayaa, intaasaa lagugu sarifaya oo isku dhammaato, pricekaasuu ku socdaa suuq. Bangi airportada markaa maraysid ma arkino. Haddaa lacag rabtid inaad sarifatid, wuxuu ku socdaa price numbers. Markaa meesha istaagtid, price lagu siinaya, priceka darbigu ku qoran yahay. Lacagtana wataa, ii bedel, waa lagu bedelaa, dollar lagaaga dhigaa ama wax kale lagaaga dhigaa. So candleka buyga intuu ka furmaa, intuu ku xirmaa, laakiin markuu furmo seenuu samaystaa. Seentaas mari waxay ahayd sell, saanay u ekeed seentaas. Dadku waxay dhahaan qaarkood liquidity, karaar qaadasho, laakiin ani markii la baray wuxuu dhahaa macalinka liquidity grab, inuu soo karaar qaato priceka, isku dayay inuu hoos aado, kadibna uu buyerkiisa kusii socdo. Korkaas markuu tagana wuxuu sameeyaa range. Range micnihiisu waxay tahay tiigs, meel uu tiigsado priceka, candleka ku xiga meel uu tiigsado ama uu jebiyo ama. So kulli waa price action waaye. Priceka maruu inta tegay, intuu tegay, intuu ku xirmay, intan uu ka furmay. Sellkana waa la mid waaye. Candleladan marka sell, suuqa laba candle uu leeyahay, sell iyo buy. Wixii kasoo hara information ay wadaan, information ay kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin saasi wax u jiraan, dulqaad samee, saas wax u jiraan. Xilligii waxa waaye ina aad shidaal Inaa sheelaraha cagta saartid waay oo si fiican u qaraacdid. Su-aasha jawaabta su-aasha dhaqamada xun way dhaaftay, yaa soo qori kara? Anaa kugu celinaya, dhib malaha, anaa dib kugu celinaya markaan kan dhameeyo.
Su-aal kalena ka jirta, ustaad, oo gabar ku soo weydiisay.
Okay, su-aasha kale maxay tahay markaan ka jawaabnay? Ustaad, marka London uu furmo ilaa 3 saacadood ma fiican in la shaqeeyo, kadibna news lagu soo salaabto, NY lagu soo laabto London? Wax anigoo kale 2 saac waa fadhiyaa minimum, horta 2 saac bar waa fadhiyaa London. Pre London aa imaadaa. Pre London markaa imaado and then waxaan sameeyaa ilaa waxaan fadhiyaa saacad kadib. So hal saac ka hor waa fadhiyay London, which European sessionka furmaya. European sessionka markuu furmo, European sessionka arkaya wuxuu sameynayo. Haddana London open oo dhan waa fadhinayaa. So saacad, nus saac ka horeeya Europe oo Tokyo galaya waa soo fadhiistaa, European sessionka la furmaa, because European sessionka wuxuu ka horeeyaa London hal saac. Frankfurt iyo London waxay kala horeysaa hal saac. Maadaamay kala horeyso, European sessionka ka horeeyo oo Eurada furmayso, isagana marka Euradana way ka weyn tahay London, Euradana poundka way ka weyn tahay. So suuqa waxa dhaqaajinaya way isku soo gaarayaan hal mar, isku hal saaca u dhexeeya si suuqa oo la socdo. Saacad kadib waa sii fadhiyaa, and then haddaan rabo saacad kalaas kasii fadhiyaa ilaa duhurka uu kasoo dhawaanayo. Haddaan dan leeyahay waa ka kacaa 3 saacadood kadib. Hadhow waa soo noqdaa. Marka New York aa fiiriyaa, New York siduu u furmay. Marka ma soo fariisto markaas New York ka hor, ma soo fariisto New York ka hor, because of already London dhan aan fadhiyey, price actionka waa ogahay. Markaas waxaa dhigtaa, waxaan dhiganaya, haddaan waxba waayo waxaan dhiganaya alarm aan dhiganaya. Waxaan leeyahay, okay, priceka hadduu levelkaas dhaafo, alarmiga iisoo sheeg. Uu dhaafay levelkaas, uu dhaaf. Markaas tradeka waa qaadan kartaa. For example oo kale, marka ka kacna kadib uu imaaday, mogtahay, pound yenku levelkan dhaaf, soo ma jeed? Tradekan kale marka qofka qaadanaya waa fadhin. Waxaan anaga soo fariisanay suuqa, waxaan kusoo fariisanay exactly candlekan aan kusoo fariisanay, which is 7:30. So waxaan ka kacnay suuqa 11:30, 3 saaca fadhiyay. Markaa kacay kadib uu structureka jebiyey. Waa meeshuu raja ka galayna, waa kan isaga ka galay. Marka isagana alarma u yaalay qofka markaasoo kalena. Qofka hadduu xitaa ka taga ka hor price actionka, marka waxaa dhigi kartaa, okay, if levelkan u dhaafo, alarm intee dhig, kana alarm ii dhig. Markaasoo kale markuu alarmiga iisoo sheego, markaasaan sugaa. Marka siduu ku xirmaan fiirinaa, hadduu qaadasho leeyahay waa qaadanaa. Laakiin inta badan ma sameyso, because daa magaalada joogo trade ka qaato manage garayn karin, way dhaafaa. Galabtiyaa marka soo laabtaa, galabtii markuu London xirmi rabo oo xilliga casharkeena ku dhow yahay. So candleladan oo price actionka lahayn, candleka oonan liquidity lahayn oo laakiin range haysta, wuxuu ka turjumayaa suuqa inay buyerka ku xoogan yihiin. Candleka oon range isaga lahayn wuxuu ka turjumayaa suuqa inuu bilaa price ku xirmay, bilaa price ku xirmay. That means candleka ku xiga wuxuu rabuu samayn karaa. Candleka ku xiga wuxuu samayn karaa wax allaala wuxuu rabo, sida kan oo kale. Suuqa hadduu bilaa price ku xirmo, waxa waaye ka carar, ka carar. Waa laga yaabaa inuu kugu soo tuurmo. Waa kana haddana. Suuqa haddii uu ku xirmo bilaa price, waa in aad ka carartid. Hadduu bilaa price kugu xirmo, waa inaa ogaatid. Kanoo kale marka kugu samayn karaa bilaa price haddaa geshid, candlekan aad gashay, buy uga gashay, kan marka wuxuu rabuu samayn karaa. Hadduu rabo saanuu ku xirmi karaa, which is problem kugu noqon karaa. Markaas exactly kanoo kale hadda fiir, wuxuu rabuu kugu samayn karaa. Candleka ku xiga waxaa laga yaabaa inuu ku tuuro oo xoog usii daato, adi ma ogid price action. Marba hadduu bilaa price ku xirmo candleka oo kan ku xiga hadduu rabo saanuu iskaga xirmaa, and then uu sii daadanaa waxba. Marka waa inaa ogaatid oo dhahid, oh okay, suuqa bilaa price ku xirmay, Haddaad trade ku jirtid, iska manage garaysid. Hadduu kugu soo noqdo, haddii uu kuu sii socdana uu kuu sii socday. Waa 50-50, waa 50-50, waa 50-50. Marka wuxuu ku fiican yahay markaa lacag haysatid, okay waay, laakiin haddaadan lacag haysanin oo minus ku jirtid, waa inaad ka baxdid, aad dhahdo, "Okay, waan ka baxaya." Sellerskiisana waa isku mid. Suuqa hadduusan price haysanin, candleka ku xiga wuxuu rabo noqon karaa. Inuu sii socdana waa dhici kartaa oo mataqaanaa uu sii daato. Hadduu rabano intuu wick yar soo samaysto, uu adiga kugu soo noqonaya oo adiga dib kugu soo noqon kara. So waa 50-50, iska ilaaliya kaas. Noocyada marka candlelada u samaysmaan, mid walba wuxuu wadaa information wadaa, wuxuu wadaa wax uu kuu sheegayo. So haddii aa ugu imaatid price actionka oo sidaan ah oo meelna u soconin, waxaa fiirisaa volumeka yar, suuqa volumeka yar. Marka kaas aragtid, suuqa volume ma jiro. Kan haddaa aragtid, suuqa volume ma jiro, lacagaa suuqa taalla. Badanaana wuxuu imaadaa xilliga volume timeka suuqa la furayo. Candlelada noocan ah haddaa aragtid, laftigiisa waa lagu heshiin layahay, volume ma jiro, volume ma jiro. Dhinaca lacagta dhinacna ma u badanin, markaas dhinacna la iskuma raacin. Candleladan iyaga waxaa waaye rejection candlelo. Mar seller loo soo kaxeeyey, laakiin sellerska waa hayn waayeen, so buyerska. So kuwaan markaad qiimeynaysid, bodyga iyo wickta fiiri sida yihiin. So wicktan micnaheeda waxay ka fadhidaa, wicktan waxay ka fadhidaa buyers ka fadhidaa, buyers ka fadhidaa. Kanna even though uu buy uu eg yahay, wickta fiiri, wickta waxaa waaye sell ay u fadhidaa. Bodyga aad uu u yar yahay. Markuu bodyga yar yahay, that is rejection candle, waa la soo celiyey. Continuation inuu sii dhacaa dhici kartaa oo hoos u sii socdo, hoos u sii socdo. Kan waa volatile candle, waa volatile candle kii maalin dhaweyta newska ku arkayseen. Wuxuuna dhacaa xilliga newska. Inta badan wuxuu dhacaa xilliga newsku dhacaa. Waa kana newska NFP gu dhacay. So isaga waxaa shardi ah in aad mataqaanaa sugtid intuu ka xirmayo, uu volumeka hoos u dhacayo oo uu dhinaca directional yeelanayo. Okay, casharkan wax su'aal ah intaan ka gudbin?
Ustaad, candlekan volumeka ah iyo candleladan volatileka candleska ah, lacala kan volumeka maadaama keligiis uu meel ooli karin, asna candle baa ka horeyn doona markuu suuqa ku jiro. Kan isaga volatileka hadda waan arkay. Lacala volume candlekan haddii candle ka yar oo bodygiisu ku hoos jiro oo uu sida volatileka uu kaa uga kala dheer yahay oo kale kor iyo hoos buu u jabiyo, isagii volatileka maxaa ku kala saari karaa? Waa in case volume candlekan hadduu candle uu ka horeeyo oo raacay isagii ka yar oo uu kor iyo hoos u jabiyey.
Shuruuddiisu waxay tahay inuu ku xirmo candleka. Hadduu kor iyo hoos jebiyo, for example, candle hadda imaaday oo buy ah oo kale, candle buy aa imaaday, so somewhere meelahan uu ka furmay, hoosuu u baxay because suuqa saan u socday, laakiin meeshaan oo kale uu wax yar dhaafay, waa la soo celiyey. Marka waa la soo celiyey, buy u aaday, korna wuu jebiyey, buygaasuu noqday. Soo ma volatile waay? Maxaa yeelay kor iyo hoos waa jebiyey, micnaheeda waa volume. Laakiin adiga shaqadaada waxay tahay candlekan horta inuu xirmo. Shuruud number one waxaa ahba candlekan oo kuu xirmin oo hoos iyo kor jebiyey, trade ha qaadanin. Simple waay, wax adag ma ah. Go'aanka ku qaado directionka suuqa markaas aa rabtid inaad u qaadatid according to markuu kan xirmo. Hadduu xirmo oo sidaan oo kale ku xirmo, okay, oo suuqana aa buyers ka rabtay, markaas waxaa waaye directional buyers suuqa sii aadi karaa. Laakiin candlekoo socsocda go'aan ha qaadanin. Okay, qof kale su'aal qaba? Kuwan colorkii rabay waa kaan karaa.
Colorkeena waa waxba colorka ha fiirinin, information kale fiiriya. Colorkan waxba micno ma sameynayo, micno ma sameynayo. Waxa micnaha sameynaya waxay tahay, muxuu sheegaa markuu sidaan u egyahay candlekan? Muxuu sheegaa? Wuxuu sheegayaa volume ma jiro. Obviously suuqa volume ma jiro, go'aan ma jirto. Markii la kala xoog bato oo dhinaca loo jabsado qolo, markaas qaadaadi tradeka sidiisaba. Markii lasoo koobo, dadka waaweyn ha kala baxaan, adigana markaas go'aan qaado. Intuu ku jiro dhan suuqa oo iska dabameereysanayo uu mataqaanaa uu sidaan yahay, ha taabanin. Wax adag ma aha, laakiin dadka maxaa ku dhacaya? Overthinking samaynayaan, way fikirayaan, maanta dhan waxbay sasaarayaan. Simply suuqana wax adagba maba ahaba, as long as a time leedahay shaqaysid oo aad dhahdid, "Okay, suuq waa imaaday, higher time frame muxuu sheegaya waxaas, lower time frame muxuu sheegaya saan, maxaa u baahanay? Volume u baahanay, volume waa imaaday, directional suuqa ha ii yeesho." Directionkaas markii la gaaro waa trade garaynaya. Hadduu tradekaa shaqayn waayo, wax adiga ku xiran ma ahan awooddaada. Awooddaada waxay tahay tradeka inaa xirtid, laakiin nidaamkaaga markaa raacdid oo maalin walba raacdid, resultigu wuu imaanaya. Jawaabtu waxay noqonaysaa guul. Laakiin markaa badbadashid oo mataqaanaa oo aad maalinba wax ku dartid, maalintaas waa marka aad jabaysid. Because dadku waxay kusoo wareereen oo lasoo baray spinning hammer in la dhaho, kan wax kale la dhaho, kan wax kale la dhaho. Waxaan informationa le wadaa, information wadaa. Wicktan dhan oo kor u baxday waxay tahay buyers, because of candlekan hadduu half an hour yahay, 15 minute directionkaas u xirmay. Casharadaas waxaa ku baran doontaan taqaanaa marka risk managementiga. Candlekan hadduu half an hour yahay oo sidaan u eg sellkan, 15 minutekana full bullish a xirmay. So buyers suuqa ku jira. Basically haddaan si fiican idigu sharxo, haddii uu candleka sidaan u eg yahay, half an hourka hadduu saas u eg yahay, calaamadii gaalada u ekaata baasha, 15 minutekana sidaan u eg yahay. So candle dhan oo 15 minute directionkan u xirmay. Laakiin haddaad informationkan fahansaneen, suuqa waxa waaye oo aad kan bes maskaxdaada ku xirtaa, dhahdid oo suuqa resistance u samaystay, sell ku xirmay, dhibtiisuu leeyahay. Waa information uu ku wadaa suuqa.
Ustaad, 15 minutes hadduu ku xirmo, laba candle ay noqonaya maaha?
15 minute hadduu u xirmo, laba 50, 15 minute, 15 minute koowaad, laba 15 minute ha xirmaysa. So half an hour oo kale haddii uu ku xirmo, let's say inaan dhahno half an hour kiisaanu ku xirmay, half an hour kiisaanu ku xirmay. So 15 minutekiina wuxuu ku xirmay isagiina kii hore saan uu ku xirmay. Miyaan soo qabto buyers? No, sellers ahaa kii hore. So half an hour kii xirmay, 15 minutekii hore wuxuu ku xirmay saas ku xirmay. 15 minutekii dambe oo furmay, laba 15 minute waa sooma, 15 minutekii dambe furmay saanu ku xirmay isaga. This is waxa arkaysa kan sameeyey. So basically mobile su'aal.
Marka ustaad, Candleka dambe maadaama baa yahay, marka saas ku muuqanaa muuqaal ahaan half an hourka hadda kor in loo wataa dareemay.
Ha, because of kan waay soo maha, kii dambe, candlekii dambe. So waxa oo waxaan sameeyey kan waay.
Ah, thank you.
Kii koowaadna kana arkaysidna waa wicktan waay. Wicktan mujeda kan koowaadna maruu saan ahaa because of wicktan maray sell ahayd. Rejectionkana waa buygan oo 15 minute. So candleka ku xiga waxaa laga yaabaa inuu intuu furmo uu kor usii dhaqaaqo, adigana sell ka raadinaysa. So which fahmi doono markii more of asii galno entry type, marka entryyaasha gaarno.
Okay, inta wax su-aal qof ka qaba? Codkaaga lama maqlayo, Amiir, hadda hadlaysto.
Haa ustaadu, rejection candle ma aragtay? Maxaa la dhahaa, bodyga hato dhexda uga yaalo inaa oo, laakiin body xoogaa roon yahay oo muxuu ahaa midkan hadda kuu sawiran wuxuu ku yaalaa mogtay madaxa ugu yaalaa iyo hoos. Marka too dhexda body ugu yaalo oo laakiin wick dheer leeyahay, maxaa la dhahaa asagana?
Volume ma jiro lees, kanoo kale loo noqon.
Wick dheer uu leeyahay, tusaale ahaan wick dheer uu leeyahay.
Okay, let's take intaan kasoo qabanayna.
laakiin body
Intersection kaana noqonaa ustaad, saasaa laga yaabaa.
Kan oo kale maa ka wata?
Haa, kan oo kale.
Ah. So even kan hadda aragtid, waa volume ma jiro, volume ma jiro. Priceka mar walba oo meel ku dhex jiro, kanoo kale arkaysaa volume ma jiro, kana arkaysaa volume ma jiro. Waxa dhan marka akhrisid, volume ma jiro, volume ma jiro. Rejection candle marku uu marka trending sameynayo, ama sidan ha u ekaado ama kan ha u ekaado, kor u soconaya, kor u soconaya. Rejection candle sellana waxaa ka heli kartaa markuu suuqa trending sameynayo sell ah. Rejection candle buyer ahna waxaa ka heli kartaa markuu buyer sameynayo suuqa, buyers markuu sameynayo, trending buyers markuu jiro.
Ustaad, waa mahadsantahay.
Ah. So basically, let's see more ilaa idin tuso rejection candle wax yar 10-koo daqiiqo kor fadhino. Let's take a gold. So kanoo kale waa rejection candle. So suuqa trending buy ku jiraa, soo maaha? Mar walba marka oo buyers ku jirtid, haddii lacala waxaan aragtid, is ilaali. Waxaad leedahay, "Okay, buyers suuqa ku jira," because of waa kana mujadida. Kanoo kale arkaysaa, waa ku degdegi kartaa suuq, waa ku degdegi. Suuqa buyers ku socdaa, move uu sameeyey. Casharkeeni hadda u tegi doona mar labaad. Suuqa move uu sameeyey, resistance, support dhexdiia marka laga yaabo inaad kan aragta oo iska sell garaysid. No, iska ilaali. Suuqa buyer u socda, waa kana. Haddana sell markuu u socdo, trending sell sameynayana, waa kana ka casharkeena ku jira, waa kana. Micno ma sameynaya marka kan, sababtoo tahay aniga meelaha tradeyada ugu jeclahay inaan qaato sell gareeyo, kas information ku wado waxay tahay rejection. Price waa lasoo reject gareeya, levelkan waa dhaafi waaye, waa lasoo tuur. Waa kana haddana, waa kana. Markuu fast suuqa ku socdo, wuu soo dhex galaa, isagoo kusoo dhex jiraa arkaysaa fast. Marka kanoo kalaa kugu dhacaya, go'aan ha qaadanin, just sug. Kan markuu saan yahay, kana haddana imaado, go'aan ha qaadanin, sug, ha ku xirmo, ha ku xirmo. Why? Because of go'aan ma qaadan karta. Hadda kan buyer imaaday, waa volatile candle. Kana imaaday, meelna uma socdo, ha xirmo, isaga go'aan ku qaada. Marka hadduu candlekan uu mataqaanaa suuqa direction uu suuqa jira hadda mogtahay, hadda waa taqaanaa trending markuu suuqa yahay. Volatilekan hadduu soo dhex galo suuqa, marka volatilekan kan sug, kan sug, oo suuqa trending uu ku jiraa sell ah, buyerka ku degdegin. Okay, waa kana rejection candle, soo ma jeedaa? Okay, intaan kormarnay. Waa qof kale su-aalka qaba intaan kan kale u gudbin? Okay, market conditions hadda imaanay marka. So market conditions cashar weyn waay. Haddii even in the fahmin, waa ku celin karnaa beri cashar ahaana Dib ugu celinayna. Waa muhiim inaad fahantaan market conditions, market conditionada, dhaqanka suuqa ama wejiyada suuqa. Basically, suuqa ama kor u socdaa ama hoos u socdaa ama consolidation uu ku jiraa. Meeshaan tips ugu weyn oo ku jirana waxay tahay, suuqa markuu socdo ha badbedelina time frameka aad joogtid. Horta suuqa ka socdo, ha socdo. Sababto tahay, suuqan haddeertan half an hour aan joognaa oo waxaan dhahaynaa half an hour trendingkan. Waxaan dhan hal maalin waayo. Markii loo fiiriyo dailyga, waxaan dhan hal maalin waayo, hal maalin waayo. Waxaan dhan oo dhacay dhan hal maalin waayo. So haddii marka aad dailyga oo kale aad ka imaatid oo cashara ku qaadanayna candlekan keligiis, haddii marka mataqaanaa oo waxa kale dhan lagaa xiro, waxaa la rabaa inaad suuqa fahmi kartid. Suuqa waa inaad fahmi kartid. Haddaad suuqa saan hadda ugu imaatid oo weliba mataqaanaa aad suuqa saan ugu imaatid, trending ma jiro, soo maha? Trending kale arki kartid ma jiro. Waxaa arkaysaa un inuu candle trend bilowday, candle trenda bilowday oo saa inii sheegaa. Markuu kan xushmeeyo, candle trenda bilowday. Laakiin trending wuxuu dhacaa, normally dhacaa, markii uu resistance sameysmo. Resistance sameysmay, resistance sameysmay. Okay, suuq waxaa helnay buy dhacay, resistance sameysmay. Resistancegaas in la jibiyo iyo in support la sameeyo, trending saasuu ku bilaabanaa. Waxaan leenaha, okay, priceka uu dhaqaaqay, resistance uu sameeyey. Laba miduu sameynaa marka: inuu suuqa uu soo laabto, sida inta badan aragno, inta badan way dhacdaa saan, support sameeyo oo tradeyo badan la qaato ay kamid yihiin, maxaa la dhahaa, xilliga oo suuqa xoog ku socdo. Trending aa bilowday marka suuqa waxawaaye buy dhacay, pullback uu soo galay, and then continuation aa bilaabmanaya suuqa, which means 80% suuqa wuxuu soo retest garayaa highgaas, wuu soo retest garayaa 80%, wuu imaadaa mar walba high suuqa sameeyo, pullback soo galo. And then sometimes waxaa dhacda hal candle bes inuu suuqa sameeyo, candleka ku xiga uu jebiyo. Waxay dadka dhahaan inta badan YouTube marka ku jira onion play iyo waxaas. Laakiin suuqa resistance uu sameeyo, wuu jebiyey, continuation uu marka laga yaabaa inuu sii bilaabo. Marka wuxuu bilaabay suuqa trending uu bilaabay, high uu sameeyey, low uu sameeyey, high kale uu sameeyey, haddana pullback uu iska soo galaya xoogaa laga yaabaa. Pullbacktana sababta keenaysa volumeka xoogaa hoos soo aadaya. Wuxuu sugaa suuqa intii laga bilaabayo mataqaanaa information kale intuu ka imaanayo. Trending aa bilowday marka suuqa mujeedaan trending aa bilowday. Sawira mar walba waxaa samaysan sawira. Waa maxay trending? Qor sawir. Marka suuqa waa support uu create gareeyey, resistance uu sameeyey, support kaluu sameeyey, resistance kaluu sameeyey, support, saas ku sameynaa. Trending aa bilowday. Laakiin high time frame markaad joogtid, hal candle waay, waxaan dhan hal candle waay. Low time frameka markaad joogtid, totally wax badan waay, tirada ka badan waay. Waa kana, waxaan dhan waay halka candle arkayseen, waxaan dhan waay. Wuxuu ka soo furmay, waa kanaa candleka meeshu ka furmay midday exactly halkaa ma jirta, halkaasuu daily candle ka furmay. Waxaan la rabaa marka inaad ka faa'iidaysatid oo adiga aa ka qayb qaadatid oo dhahid, okay, price action, even though ka news ahaa, laakiin sida hadda inii sawiro kale le ma jeedida suuqa trending uu sameynayaan, kor trend uu sameynaya. Consolidation markuu ku jirona, waxaa muhiim jiddan ah meesha aad joogtid inuu consolidation ku jiro suuqa oo aadan kor intaa baxdid oo iska dhaadhicininin suuqa inuu ku jiro. Suuqa hadda consolidation uu ku jiraa, consolidation uu ku jiraa, doon ha taabanin. Consolidation waxaa keenaysa markuu sell imaado, buy imaado, sell imaado, buy imaado, sell. Suuqa is just volume ma lahan. Volume la'aantaana keenaysa inuu markuu volume imaado suuqa la soconaa. Volume imaado isagoo dhaqaaqa arkaysa. As long as uu consolidation suuqa ku jiro, adiga hataa taabanin, ha dhihin, okay, price actionka consolidation uu ku jira. Movekaasoo kalaa dhacay, Pullback support ku create garee, buy garee, buy samee. As long as suuq iska daba meel consolidationka marka haddaa saa idiin sharaxayo waa kana, soo ma jeedaa? Sometimes suuqu wuu socdaa, support uu sameynaa, uu sii jebinaa, uu sii soconaa. Adina marka waxaa rabaa suuqa socda inaad ka faa'iidid, because of hadda waxaa taqaanaa rejection candleka, waa taqaanaa exhaustion candleka, waa garanaysaa. Sell markuu yahay trending, muhiimna waxa ah suuqa markuu trending bilaabo, candleladaa ka arkaysaa. Candleladaa waxay bilaabayaan candlekan inuu xushmeeyo lowga candlekan, kan candlekan inuu xushmeeyo lowga candlekan, way isdaba kacayaan, candle trenda dhacay. Markii ay bilaabaan inay dhinacan u soconin, kanaa sell imaanaya, kanaa buy imaanaya, kanaa rejection kusoo dhaca, sella imaanaya, kanaa buy aadaya, candlekan buy waay, buy u aadaya, buy kala dhacaya, sell kala dhac, waa catastrophe waay. Faraha ka qaad ilaa uu suuqa breakout ka sameeyo, sidaan oo kale dhacdo, sidaan dhacdo. Haddii kale iskaga tag, ha soo laabto, continuation ka qaada. Marka intaasna waa inta ugu adag oo mataqaanaa dadka samayn karin, because of desperate waay. Dadka desperate waxay rabaan inay trade qaataan, trade inay qaataan ay rabaan, way khasbayaan, marka way khasbayaan. Haddan candle trendka waa kaan idiin sheegay, suuqa markuu isgarab socdo ha taabanina, isagaa bilaabaya. Marka markuu trending bilaabo oo trending bilaabo, aragtid inuu isdaba kacay, markaa suuqa raadsan. Marka waxaa dhahdaa, okay, suuqa hadda sell uu bilaabay, waxaan suganayaa inuu level ii sameeyo support ama uu jebiyo ama uu kasoo noqdo, oo markaasaa sell raadiyo. Momentumka soo gaarnay iyo volatility iyo volumeka. Suuqa volumeka waxaa la dhahaa, waxaa lagu qiimeeyaa suuqa priceka siduu ku socdo, xoogga ku socdo, waana xilliga ugu fiican oo la trade gareeyo. Marka imaanaysa suuq, waxaa la rabaa in suuq shaqaynaya imaatid, suuq shaqaynaya inaa imaatid, ilan waa suuq caadi mogta. Hadda waxaa in real life haddaan idiin sheego, xilligee ugu fiican oo marka oo haddaa qudaar gadanaysid la gataa? Waxaa gadanaysaa markii suuqa subaxda la keeno, laakiin xilliga qadada haddaa qudaar soo raadsatid bakir. Xilliga mataqaanaa haddii aa soo raadsatid qudaar markii suuqa lagu kala tago, because qudaartii fiicneeda meesha ka dhamaata imaanaysa. Marka waxaa la rabaa suuqa markaad gadanaysa inaa xilliga la furaya imaatid, si aa u heshid wax fiican, hilib fiican, qudaar fiican, wax premium inaa heshid, premium wax ah oo fiican. Xilligaas waa goorma? Markii suuqa la furayo, markuu orderka imaado, markii wax la kala gadanayo, markaasaa la rabaa inaad soo fariisatid. Iyo markii suuqa la xiraayo xitaa qiimo dhac fiicana helaysaa. Markii suuqa la xiraayo waxaa laga yaabaa qiimo dhac inaa wax badan ku heshid. Okay, waxaan kaa qaato. Suuqana markaas wuu socdaa, volume badanaa imaada, because suuqaa laga baxayaa, orderadiyaa la xirayaa, dukaamadiyaa la xirayaa, nin walba waxbaa la kala gadanaya, qof walba hurdadu ka kacaa because of gurigiisu aadi rabaa. Bangiyaashana saas waaye, bangiyaashana saas waaye. Qofka dadka waa fadhiyeen, way shaqeeyeen, London sessiona lasoo fariistay 3 saacadood, markii computerada la kor fadhiyo 4 saacadood waa la daaday, luncha la aada. Lunch markii la aado, suuqa slowgu noqonaa, suuqa slowgu noqonaa because of luncha lagu maqanya. Waa lasoo laabanayaa, pre New York la gelayaa. Pre New York markii la gaaro, dadka London jooga waxay isku diyaarinayaan price actionka Bank of America uu soo daynaya, which is 8 o'clock subaxnimo New York. New York dad fresha soo kacaya oo gabdhihii wiilal ah, xafiisyada lasoo fariisanaya, Bank of America furmaya, order cusubaa soo baxaya. Waxaa soo galaya suuqa hedge fundadii, waxaa soo galaya businessyadii America. Waxaa kaloo iyadana meesha waxaa furmaysa CAD, Canadian dollarka isagana furmaya, which is same time la ah America. Orderkii Canada dhacaya, lacagtay soconaysaa, waa xilliga wax la kala gadanaya. Xilligaasaa la rabaa marka adigana inaad soo fariisatid. Volatilityga waa candleka idiin sheegay. Suuqa waxa waaye waxa wada oo xoog waa volatile, walaalka volatile waaye, volume waa isaga laftigiisa uu soo soconaya. Xilliyada ugu badan oo isaga dhaca, laakiin aad u badan yahay, Waa high impact newska markuu jiro, sidii NFP oo kale, sidii NFP oo kale. Momentumka waa un mataqaanaa suuqa uu dhaqaaqaya, waa wax experience ku siin doono, waa wax experience ku siin doono oo ku dhihi doono, okay, suuqa uu dhaqaaqi rabaa, momentum aa jira, yani waa ma arkino karaar qaadashu suuqa haysta, uu karaar qaadanaya, wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo, volume suuqa imaaday, momentumkaasaa la rabaa markaad inaa execute garaysid oo aad ka faa'iidaysid. Momentumka markuu soo dhammaan rabana, uu soo jabi rabana, inaad ka baxdid oo aad tahay fast inaad xilliyada. Marka momentumka waa xilliyada mataqaanaa resistancega la jebinayo, supportka jabaayo, waxyaalaha mataqaanaa trendka isbedelayo, wixii buy u socda sell soo aadaan laga yaabaa, candle waaweyna imaanayaan. Waa xilliga priceka uu gaaro meelaha loogu talagalay oo resistance ama support ah. Da meeshan oo kale waxaa laga yaabaa inay resistance tahay, priceka meelu target garaynayo oo leeyahay, okay, price xoog ku socdaa markaas oo kale. So exactly hadda intoo kale haddaa fiirino, priceka areadan ku socdaa 1867 oo kale ku soconaya, saas ku soconaa. Momentumka marka inta waxaa ka qaadanaynaa xilliga suuqa soo fariiso ama xilliga la xirayo soo fariiso ama news markuu jiro kale. Newska ma xuma, only waxaa xun intuu soo bixin inaa gashid daqiiqad markuu ka dhimaya. Waxay Raajaa iyo Zakariya sameeyaan, waxaas ma idigula talinayo, absolutely waxaasaa sameynin, bilowga hor ha sameynin, sababtoo tahay stop, buy stop iyo sell stop iyo waxaas waa qamaar, waa qamaarkaas kama bixi kartaan idinka. Laakiin waxaad trade garaysaan markuu soo baxo. Markuu soo baxo oo newska imaado, chance fiicanaa helaysaa markaas, ma fahmin? Priceka uu soo baxaa, pullback soo galaa, continuation ha ka helaysaa price badan oo weliba waxaa helaysaa kanoo kale heli kartaa, kanoo kale sii heli kartaa, waa sii kanaa buy garayn kartaa, bas newskuu soo baxay, newska kanaa soo saaray, waa kan dhalkii newska intaa kan. Marka buy stop iyo sell stop kan intuu ku daaro uu isla markii intuu soo noqdo xoog kuu dili lahaa, just iska sug, ha kuu xirmo, resistance ha sii jebiyo, continuation ka sii qaado markaas. Okay, yaa su-aal qabo soo daaya insha Allah wixii su-aala.
Asalaamu calaykum sir.
Calaykum salaam.
Consolidationka oo kale halkaa habeeneeda igu yar xoogaa igu yar waxaan ku yar noqdaa malin confuse. Tusaale, suuqa mar walba wuxuu sameeyaa soo maaha inuu trend sameeyo, kadib pullback uu sameeyo, kadibna trend kale uu sii wato kale, sida habeeneeda aad noo sharaxaysay. Lacala 30-ka daqiiqa aroortii oo kale aan soo fariistay aniga boostashadii 30 30 minutekan fiirsaday. Waxaa dhahdaa haddii 30 minute qofku uu ku wareero inuu 4 hourka aado, confuse keenaysa, hal meel inaa fadhido meesha wax ku sugto. Anigoo kale tusaale 30 minutekan imaaday, then sidai ahayd shuruudda consolidationka waxaan helay saddex candle oo aan meel u soconin oo aan trend candle trend aan sameynin oo higher high ama lower low midun aan xishmaynin baan helaa.
Sax.
Marka anima saddexdaas candle aan ku xisaabtamaa oo waxaan leeyahay suuqan consolidation uu ku jiraa oo saasaan halkaa ku fadhinaa, consolidationkaasaan sugaa intaan birahayga dhigto, mise waxaan fiirinayaa trendiga guud oo haddii tusaale adiga macalinka aad su-aali weydiiso aad dhahdo suuqan ma trendigu ku jiraa, muxuu ku jiraa, ma waxaan fiirinayaa trendiga guud oo waxaan u qaadanayaa suuqan tusaale inuu waa uu ku socdo uptrend, kadibna waxaani pullback uu yaho uu sii samayn doono, mise aniga waxaa quseeyay inaan qiimaysto saddexdaa candle ee 30 minute ahee meel aan u soconin, kadibna inaan ku jawaabo consolidation weye. Halkaasaan rabaa in ayaga kala cadayso insha Allah.
Okay, consolidationka waxaa waaye suuqa imaatay high time frameka iyo lower time frameka sida iskugu xiri lahayn waa fahmaynaa, laakiin waxaaba ku imaatay kaba soo qaad price waxaa u imaatay isagoo sidaan ahaa imaatay, muxuu ku jiraa hadda suuqa?
Consolidation ani la tahay, consolidation la tahay.
Ha, maxaa caddaynaya inuu consolidation yahay?
Saddexdaa candle oo aan samaynin wax trend, candle trend aan samaynin.
Aan samaynin, so consolidation aa ku jirta. So let's say suuqan inta hadda soo baranay aan ku qayaxaynaa, inta yarta aqoonta hadda baranaya, waxaan fiirinaynaa bal trade inaan ku qaadan. So priceka imaanay kor, meel kale ma fiirinayna, just waxaan fiirinaynaa Pricekan anaka ugu imaanay suuqi, sidaanaa ugu imaanay. Okay, waxaan dhahnay, okay, pricekan aan u imaanay suuqa hadda wuxuu taagan yahay support to form galay, waa jebin waaye. So suuqa consolidation uu galay. Consolidationkaasna because of wax candle trend ah ma dhacoy. Maadaama uu candle trend ah uu dhicinin oo kanna uu inta iskaga dhex jiro, kan dhaafi waaye, waxba meelna loo socon waaye, waxaan rabaa in uu candle trend dhaco si aan u trade gareeyo, si chance u helo candle trend inaan dhaco. Candle trend marka candle aa dhaqaajin, waxaan dhahnaa okay, good. So maxaa dhacay hadda? Aw ninkii ardayga waa inaa ila wadid.
Wuu jebiyey, haa, support ku jebiyey.
So support ku jebiyey, haa. So candlekan wuxuu xushmeeyey highgan, lowgan wuu jebiyey automatically. Marka madaxaaga maxaa soo galaya?
Trend inuu dhaqaaqo hoosa.
Trend inuu hoos u dhaqaaqo. Good. Intaas markii la gaaray, waxaa haysataa range, waxaa haysataa liquidity, priceka meeluu ku xirmay, meeluu ka furmay, waxaas dhan maskaxdaada ku jira already, waa soo baratay, waa ogtahay.
Si fiican, si fiican.
So let's say entryga ani maalin kasta qaato, sidaas YouTube-ka ka aragtaan, waxaa qaataa, qabso qaad pricekana arkay. Kow horta shuruud waxaa ii ah, where is the target? Xaguu priceka target garaynaya? Priceka intuu target garaynaya wick fillkan 4 hourka rabaa inuu buuxsho ko, kadibna volumeka. What time waay horta? Waqtigee waay? 5ta galabnimo. Okay, 5ta galabnimaa lagu jiraa, waa weli Tokyo time aa lagu jiraa, ma lasoo kicinin. Xilli trade ma aha, kaba soo qaad, laakiin weli inaad trade garayna ka dhig inaan saqdhaca soo kacnay, qiyaamileyl usoo kacnay, trade-na aan fiirinay, inta ugu imaan. Sharuud ani marka waxaa ii ah inaa aragteen iyo in kale ma arkin YouTube inaa ku aragteen in kale. Price markaa qaadanaya waxaan jeclaa inuu liquidity doonto, uu jebiyo. Maxaa la dhahaa meeshan haddaan idin weydiiyo?
Range-iga.
Rangiga inuu jebiyo.
Range.
Ha.
Ah, ustaad, waa arkay meesha intay ka qaadataa.
Ani halkaas le ka qaataa trade. Inta badan ani flip flip iyo waxaas ma qaato. Priceka waxaan jeclahay inuu jebiyo rangingka and then targetkeyga inuu meel u socdo priceka. Okay, so tradekaas automatically markay saan dhacdo, saan maskaxdeeda way ku sawiran tahay, idinkana way ku sawirantahay automatically. Hadda waxay ka dambeeya way ii sawiran tahay. Okay, waxaa raba waa ujeeda, ani shaki igama jiro meesha stop losskayga dhigi lahaa. Priceka markuu saas sameeyo, saasaa sameynaya. Hadduu saas sameyn waayo, saas ma sameynayo. Way go'an tahay waxaas, trading planka ku baranaynaa. So saanaa dhacday. Okay, waa sugayaa priceka inuu lowgan jebiyo. Entrygayga waa below this candle one pip meelahaas, and then hadduu wick inta ku samaysto, good. Haddii kale intaa dhigan kartaa, which is the same ka adii jeceshahay, waa same. And then trade aa qaadanaysaa. Saanaa dhacday. Tradekaas ma qaadanay mise ma qaadan?
Maya.
Ma qaadan.
Maana qaadan, soo ma?
Ah, macalin.
Ah, dhinaca kale waa aad. So su-aashaadii ahayd consolidation maxaa la dhahaa? Consolidation waa kana, candle trend markuu bilowdana waa kana. Marka kanoo kale marka waxaa dhici karta oo la rabaan inaa aqbashaan priceka, waxaa dhici karta inuu intuu saas sameeyo oo aad geshid entry samaysid, oo intuu wick gadaal usoo samaysto uu saan sameeyo. Way dhici kartaa sida kan hadda sameeyo, way dhici kartaa intuu ku daaro, intuu adiga ku daaro wicktaas, intuu daaro uu saas samayn karaa, wuu samayn karaa. Because of waxaa rabaa inay barataan waxa la dhaho probability-ga. That's why u haysatid stop loss. Wuu samayn karaa. Maalinta ka dambeysa ma ku fikiraya? May. Tradekaaga waxaa la rabaa same thing inaad samaysid oodan waxba ka bedelin. Maalintii saan dhacdo, maalin walba ma dhacayso, everyday ma dhacayso. So su-aashaada ahayd consolidationka, waxaa muhiim ah Ama 4 hourka joog ama 1 hour bosteejadaada markaad joogtid, waa inaad candle trend heshid in aad trade ku qaadatid. Candle trend waa inaad heshid. I hope inaad fahantid.
Si fiican baa u fahmay, ustaad, aad
Adaa mudan.
Ustaad, anaa su'aal ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Maxaa la dhahay, marka oo resistancega la sameysto oo maxaa la supportiga la sameysanayo, meeqa candle ah ugu yar in pullback ay noqoto?
Support markii la sameynayo, igu soo celi.
Soo laabashada, maxaa la dhahay, candlada soo laabanayo pullbackta meeqa candle maxaa la ugu yaraan la ogol yahay marka muxuu ahaa resistance la sameysto oo supportiga lasoo sameysanayo, ama support marka la sameysto oo resistance la sameynayo?
Ha, marka waxaa jira waxa la dhaho minor support iyo major support. Casharkeena habeentaba waa umaleynaa kaas resistance support. Haddaa rabtid maanta ka dhigi karnaa. Maanta ma ka dhigna casharkaas?
Maya ustaad, maya, timekiisa noogu kacay.
Aan sugayna, aan sugayna.
Degaan ugu jira, waxaan la dulqaaday.
I know inaad rabtaan inaad kulli wada fahantaan, laakiin hadda waxaa ii
Xoogaa hal candle aa jira, macnaha meesha cabiraysa.
Trend Trendka waa u malaynaya gabadha waxay ka hadlaysa, yani suuqa u socdo.
Ha trend with the Trend way soo socdaan, wax badana imaanaya. Kan hadda waxaan rabaa inaad fahantaan suuqa ma consolidation waa maxay, trendka waa maxay, sellka ah iyo buyga ah iyo candle trendka ah. Intaas haddaa fahantaan, wax badan anoo dhimano, 1 iyo 2 ma jiro.
Laakiin ustaadow, marka oo maxaa la dhahaa suuq markuu trendiga ku socdo, muxuu ahaa markuu buy yahay, muxuu ahaa marna wuxuu soo sameysanayaa oo muxuu soo laabasho sell ah maahno? Soo laabashadaas sellka ah marne waa macnaha pullback oo muxuu ahaa marka resistancega ama support, marka supportiga lasoo jibiyo, waxaa dhahday maxaa already woo kala wareegay muxuu suuqaas buyga ah. Marka mar oo marka totally oo waxaa ku wareersanaya suuqa oo aan dhihi karo suuqan sell waaye totally ba, oo muxuu ahaa wuxuu ku socdaa sell ku socdaa. Macnaha keliya ma inaa labadaas meel meesha la ii dhaafo ma ii cadaynayso inuu suuqan sell yahay, inuu buy yahay?
Suuqa laba waxaa isku xireynaa mar walba waxa kor ka jira iyo waxa hoos ka jira. Waxa kor ka jira waxaa hagaajiya, sameeya waxa hoos ka jira. Yani for example, 4 hourka iyo dailyga waxaa hagaajiya 1 hourka iyo half an hourka wixii ka hooseeya. Waxay ka shaqeeyaan sida 4 hourka ugu noqon lahaa fahankiisa. Marka anaga xaggee go'aanka ku qaadanaynaa? Waxaa go'aan ku qaadanaynaa, for example, waa soo fariisanay suuq, waxaan rabnaa inaan maanta trade garaynaa rabnaa, inaan trade qaadanaa rabnaa. Suuqa waxaa kasoo bilaabaynaa high time frame, dailyga maxaa ka dhacay? For example oo kale, beri weeklyga maxaa ka dhacay? Weeklyga siduu ku xirmay? Dailyga maanta soo, because dailyga wuxuu furmaa, aniga adiga Kenya ku sugannahay, wuxuu furmaa saqdhexe habeenkii. Saqdhexe markuu furmo, intaa hurudnay oo dhan wuu isbabedelayaa. 4 houraa dhammaaday, 4 hour kalaa dhammaaday, 4 hour kalaa dhex maraya. Micnay sheegayaan, information soo sheegayaan. Informationkaasaa qaadanayna. Waxaan leenahay, okay, dailygii shalay wuxuu ku xirmay saas, dailygii maantana saasuu ku furmay according saasuu sheegaa. Soo ma ahaa? Suuqa leveluu sameynaa, leveladaasaan ka dhex shaqeynaa. Iyagaa marka waxayna siinayaan high time frame suuqa xaguu u socdaa, lower time framena suuqa jihada u jeedaa. Lower time frameka hadduu high time frameka kasoo horjeedo, wax loo dhintana meesha olin. Waxaan sugayaa intuu higher time frameka u jeesanaya mar kale suuqa, which is cashar dhan ah, kaas cashar dhan ah. Hadda only waxaa kaa rabaa inaa fahantay in kale inay jiraan oo shaki kaaga jiray in kale. Suuqa haddii u imaatid isagoo halkaa maraya, suuqan ma uptrend ah mise waa down trend?
Uptrend.
Uptrend waaye.
Uptrend waaye, soo ma? Intaas waa isla fahnay, soo ma?
Laakiin uptrendkan ma laabashadii oo maxaa la suuqa sellka socday oo maxaa pullbacktiisa, mise waa buy calaha mar walba?
Okay, mar kale kugu celinaa haddana saa si fiican ugu fahantid. Ilaa inta ka fahantid waa wadeynaa. Suuqan hadda ma uptrend ah mise waa buy? Ma sell ah mise waa buy?
Uptrend waa haddii xag laga qariyo.
Okay, good, very good. Maxaa kuu caddaynaya inuu uptrend yahay?
Waxaa ii cadeynayo inay, maxaa la dhahay, candlelada macnaha inta muxuu candlelo buy ah oo muxuu ahaa is ixtiraama inay socdaan.
Inay socdaan, soo ma? Wixii inta kaa xiga wax micno may hadda kuu samaynayaan?
May.
Wixii halkan kaa xiga, ama sell ha ahaadaan ama buy ha ahaadaan, wax micno ma samaynayaan, soo maa? Suuqu waa uptrend hadda. Candle walba wuxuu xushmeynayaa kan ka horeeya. Resistance yaa samaysmay, candlekan waa dhaafi waaya halkan, supporta form gareysmay, kan uu jebiyey, kan wuxuu xushmeeyey lowgiisa, kan kaasuu jebiyey, saasuu ku socdaa. Resistance aa samaysmay, supporta form gareysmay, kan wuxuu xushmeeyey lowgaas, highgaasuu jebiyey, kan wuxuu xushmeeyey kan, kan wuxuu xushmeeyey kan, kana ku jirtaa, soo ma? Very good. Inta marka waxa ka soo dhaca oo inta ka soo dhaca oo shalay dhaca oo shalay dhacay, micnaha ay ku sameynayso waxaa ku baranaynaa high time frame iyo lower time frame. Hadda waxaa rabaa haddaad soo fariisatay suuqa, let's say suuqa mar labaadaa ku laabanayna, more of waxaa inta gelinayna waqti, let's say inaan waqti gelino ama one hour ka qaadan. Yes. Charge.
Low timeka iyo high timeka ma 30 minute iyo 4 minute, 4 minute, 4 hours ay kala yihiin?
Waxay kala yihiin 4 hourka iyo waxay kala yihiin daily iyo 4 hourka, lower time framekana hourka iyo half an hourka wixii ka hooseeya.
Hello.
Yeah.
Waxay kala yihiin horhalka 4 hourka iyo dailyga, lower time framekana waxaa 1 hourka iyo 30 wixii ka hooseeya.
Okay, so hadda diyaaraan ahay, intaa ka jarnay. Okay, so suuqan hadda maxaa ku qiimeyseen?
Down trend wey, macallin.
Trend.
Waa downtrend.
Downtrend waay. Maxaa ugu qiimeysan marka downtrend?
Candlelada is xushmeynaya weli socda.
Saddexda kan afarta candle u dambeysa faa qiimeyn. Saddexda candle u dambeysa.
Saddexda candle u dambeysa ku qiimeyseen.
Higher high way higher. Suuqan macalin waa uptrend way.
So suuqa uptrend waay, soo maha? Waxaa waaye support u sameey, high u sameey, low sameey, high u sameey, low kaloo hadda sameey. Sax?
Ha, that's pullback.
Kan waay Sellka, sell haddaa qiimeynaysaan waa kana, soo ma?
yarka.
Mar walba suuqa uu high sameeyo, uu high sameeyo, uu low sameeyo, waxa waaye waa uptrend waaye. Marka had kan qiimeynayno bes, kan qiimeynayno. So let's say inaan dhahno intaa ka jarnay. So let's see inta waxa dhacay. Okay, kan waxba kan idinma weydiinayo, kan waa ka xuma, idinma weydiinayo kan. So let's cut it, intaa ka jarnay. Okay, intaa ka jarnay. Let's see waxa inta ka jira. Okay, kan maxaa waaye?
Consolidation waa, ustaad.
No consolidation.
Okay, kan warkiis waa cadiya, kan waa ka adkaatay. So let's say inaan dhahno intaa ka jarnay. Okay, now waay marka su-aashan laga rabo saan kan sheega marka.
Cancel.
Consolidation ma jira, macallin.
Correction waa, ustaad.
Correction maxaa la dhahaa horta?
Yani consolidation weli ma yaalo.
Waa downtrend.
Okay, maxaa caddaynaya?
Consolidation waa consolidation.
Okay.
Down Trend.
Consolidation. Okay, hadda waa xoogaa yar waxaan u malaysaa inaad confuse qaadeen. Waa idin clear garaynaa marka, suga saa wax waa u fahantaan. Suuqan haddaa imaataan, maxaa waaye hadda?
Oscillation waa saddex candle waa soo socdaan, waa mid ixtiraam ma laha saddex ugu dambeysa.
Okay, waxaa u malaysaa inaa weli ku xiran tihiin wax dhinaca idiga xiga, weli intaan idi haysata. Suuqan saan maxaa waay haddaan idi weydiiyaad?
Buy waay.
Uptrend.
Uptrend.
Maxaa isbedelay marka?
Waxaan ustaad waxaanan u fiirsanin ustaad, waxaanan u
Marka ustaad mar walba meesha
Saddex ugu dambeysa waa socdaan.
fiirsanin soo sameeyey.
Ha, because of idinka waxaan u malaynaa pattern ka imaateen, correctionka aa idigu badan, correction, correction. Annaga waxaa trade garaynaynaa session. Session markaa trade garaynayno, waxaana laga rabaa waa soo fariisanay suuqa, time aan leenahay, soo ma time aan shaqaynaynaa, waa soo fariisanay. Hadda trade-kaanaan rabnaa inaan qaadano. Let's say inaan hadda trade qaadano, trade hadda qaadanayna. Fiirsada, what time aad? 7da aroornimo, perfect. Waa xilliga annaga soo fariisano. High time frame waxba kama ogin haddeerta, waxba kama ogin high time frame, laakiin waxaan iska qiimeynaa high time frame suuqa inuu sell ku xirmay, inuu sell ku xirmay saacadihii lasoo dhaafanay, inuu 4 hourkii lasoo dhaafay buy ku xirmay, pullback galay, kanna saas ku socda. Saasaan ku qiimeynaa, because of waxaan arkayaa maalintan oo Arbaca ah waxay ku xirmatay sell, maalintan oo Talaada sell ku xirmatay, suuqa dailyga sell ku xirmay. Maalintan oo Arbaca ahna suuqa wuxuu marayaa 4tii saaca lasoo dhaafay wuxuu ku furmay dailyga, wuxuu ku furmay buy, buy ku furmay. So meeshaana waxaan ka bilaabayaa inaan trade gareeyo gabi ahaanba. Meeshaana joogayaa, waa fiirina, waxaa le okay, suuqa resistance haysta, maxaan kaloo haystaa? Support waa hayaa, supportna waa hayaa. Let me go down one more resistance igu sokeeyo, waa kana. Waa cashar dhan, laakiin maadaama hormaraysaan waa idiin hormarinaa. Okay, resistance waa kana, support waa kana. Hadda more marka waxaa soo arkaysaan suuqa wuxuu sameeyey low, high uu sameeyey, low kaluu sameeyey, high kaluu sameeyey, low kaluu sameeyey. Hadda suuqan sell miya mise waa buy?
Uptrend waxaan.
Buy waay, buy.
Buy waa ustaad.
Ha, sellku wuu ku soo noqon karaa, idinma lihi sellka kuma soo noqon karo, laakiin hadda la taagan yahay suuqa sell. Sell marka wuxuu ku soo noqon karaa markuu lowgan soo jebiyo. Cashar dhan waaya, inaan idin confuse gareeya ma rabo. Entry level markaa imaanaa fahmi doonta. Okay, so looks like hadda sell hadda ku
Laakiin isku dayno, maxaan ku rahaa, lower high ugu dambeeya hadduu jabiyaa la dhihi karaa, soo ma?
Low waa kan hadda wuu jebiyey, soo ma jeedid?
Ah.
Maadaama uu jebiyey, marka anaga price action bisa trade garaynayna, wax kale iskuma wareerinayna. Waxaan arkaynaa wuxuu suuqa sameynaya. Laakiin hadda maxaa dhacay? Maadaama uu jebiyey, maxaa dhacay? Way ceebeyseen. War maxaa dhacay hadda?
Ku celi ustaad, hal mar noogu soo celi insha.
Hadda candlekii waa jebiyey price actionkii.
Value, value.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal hurdada indhaha ka qaada.
Hadduu
Trend, candle trend ayaa bilaabanaya.
Bilaan volume.
Arnimee waa ceebeyseen, Ilaahay ceebtiina asturo. Candlekan fiiriya, maxaa dhacay?
Ustaad, weli candle oo
No price ku waxaa u boodaysaa casharka u dambeeya kii ay idin soo bareen waa hilmaamteen.
Waxaa fikirka meesha jirin dadka dhan waxay ka fikirayaan uptrend iyo downtrend.
That's why.
Ustaad, candleka weli inuu socdo ila noqoto.
Dadku waa la wareeriyey, dadku waa la wareeriyey, wax socda ma fiirna.
Sell u socdaa, sell.
Ana waa aamus, maxaan waa raadinayo oo aamus.
Dadka waxaa lagu wareeriyey wax socda dhan ma arkaan. Intuu fiirinaa, intuu fiirinaa, intuu fiirinaa. This is price action. Haddaa maqasheen, waa kana. Priceka waa inaad la socotaan waxa dhacayo. Haddii kale wuxuu kugu imaanaa price adoo ordaya oo waxba ka qaban karin oo xabad kugu dhacaysa hadhow. Okay, no price action oo ku xirmay, so waa 50-50. Wuu socon karaa, hadduu rabana ma socon karo.
Marka ustaad, muhiimada waxa waaye suuqa waxa uu markaas ku socdo, isla markaas waxa uu ku socdo adiga diiradda saaray.
So waa sugaya.
Midka oo suuqa horeeyey shaqo ku leh.
May, shaqo waa ku leedahay oo higher time frameka shaqo waa ku leedahay, laakiin inta badan dadka waxaa ku dhacda waxay ku mashquulsan yihiin waxa inta ka xiga oo maanta oo dhan waxa soo dhacay ku mashquulsan yihiin, waxa dhacaya hilmaamayaan. Marka waxa dhacaya hilmaamayaan waa priceka u soconaya. Waxaa la rabaa marka ilaa sawiratid, wax badanaa sawiranaysaa. So anigoo kale hadda waxaa sawiranaya, okay, price actionka 4 hourka hore wuxuu ku xirmay bullish. Kan marka ma liquidity grab uu sameynayaa, muxuu sameynayaa? I don't know. Waa inaan ogaadaa oo priceka la socdaa dhaha, okay, haddii uu sameynaynin, haddii 4 hourka ma aragna mogta, hadduusan sameynaynin oo sax ka tahay, waa inaan ogaadaa inuu candlekan suuqa directionkan uu soo aadayo waa inuu ii saxaa oo arkaa. See ku saxaa? Marka candle trend ayay bilaabanaya. Sidee ku ogaanaya inuu suuqa sax yahay sellka? Waxaa bilaabanaysa trending sell ah. Trending sell wuxuu ku bilaabanayaa markuu trending bilaabo, uu trending bilaabo. Okay, weli waxa uma hayo. Yes, trending ma bilaaban, soo ma jeedid? So waxa uma hayo weli. Okay, good. Weli waxa uma hayo. Okay, consolidation ku jira, weli waxa uma hayo. So this was impulse entry, impulse entry which are baranaysa, aa baran doontaa. So liquidity u qaatay, karaar qaadasho, price actionka buyga hadda ay idiin sheegaya, buy u socdaa suuqa, high u sameeyey, low u sameynaa. Lowgan marka inaan sell galo waxaa iga celinaya price actionka. Price action iskama gelayo, ma dhahayo oh price. Xitaa candlekan waa idin soo baray, candlekaas waa idinma barin. Xataa kan xitaa ku khaldami lahayd kanaa barateen, sax?
Indecision.
Ah. Haddaa boodboodaan laakiin.
Candleka hadda buyga ah range meel la tigsado uu sameeyey. Liquidity wuu soo sameeyey, ranging wuu sameeyey. Hadii trade laga qaadanaa, waa la qaadan karaa yani, because meel oo la tigsado candlekan ku jabay.
Yeah, la qaadan karaa. Impulse entry waa entry dhan waay oo baran doontaan.
Levelka marka la jebinaaye, maxaa la dhahay, no price lagu jebiyey maro marka, that's why maxaa la jebintaas u fiirinaynin oo uu sii sugaayo in si fiican lagu jebiyo.
Kan ma sheegay?
Haa.
Ha, because of candleka wuxuu ku xirma no price. Maadaama candleka hadda naqaano oo intii arday isoo marteen waa u sheegay, waxaan ku dhahay candlekan bes aa barateen, lacagtaa bixiseen isagaa u qalmo keligiis, because of meeqa lacag oo khasaari lahayd uu kaa celina.
Masalan.
Meeqa ha lacag badan oo khasaari lahayd candleka inaa barateen bes oo noocaan u barateen. Qof hore u yaqaan midigu jira dadkii soo bartay raaja waa laga yaabaa in YouTube ku arag inay ka raa. Ani markii koowaad baranaya waxaan u malayn jiray candleka hadduu full ku xirmo lacagaa ka buuxday gad.
Aragtida saraab kula qabo ustaad, waaba qabay, lagu qara maqlay.
Beenta baa macallin, waxaa la aaminsanaya markaas tiimka waxaa ku jira sellers xataa suuq markaas meel aan buy hadda yahay.
Wixii naloo soo sheegaa bay qayb ka ahayd.
Awood badan hore u socdaa marka awoodda meesha ku jirto dadka hoos keena ku jira weli.
So one
Su'aalo badanna waa
yes, ku soco.
Su'aalo badanna waa ka qaba, laakiin waxaan diidanaa iyadoon entryga la gaarin inaan wax badan ka hadlo. Hadda waxyaalaha la daahinaya waxaa kamid ah wixii oonan gaarinaa weli maaragtay cashirka waana ku jirnaa kumana jirno. Waa u kaydsaday qaybta entryga u kaydsaday
YouTube-ka kaa daawanaa marka waxaa waaye waxaa isleenahay su'aalihii markaas arki aad ku weydiiyeen.
Ma waa ogahay. Maya, ha degdeginayna. Haddaad degdegtaan kii horaa hilmaamaysaan.
Kaasaan hilmaamaya, saas waa waxaan leeyahay.
Kii horaa hilmaamaysaan. Wixiina in laisku xiraa la rabaa. Haddii laisku xirinin micno ma yeelanayaan. Wixii in laisku xiraa la rabaa oo laisku soo xiro oo mataqaanaa aan laga boodboodin. Haddii laga boodboodo ani waa idiin dhammayn karaa, saa u sheegay. 5 maalin gudaheed baa dhammayn karaa.
Maya. Maya, maya.
Laakiin waxaas micno ma igu fadhidaan. Waxaan rabaa inaad fahantaan oo maskaxdiina waxaan ka dhaadhacdo si oo markaa suuqa keligiin aad tihiin oo fahmaysaan oodan u wareereynin.
Aad iyo aad.
I hope maanta muraajacada inuu qof walba faa'iiday. Qof su'aal qabo ma jira?
Aad iyo
Qof su'aal qabo ma jira?
Hadda ugu dambeysna wirsal adamaas.
Ku soo celi.
Inta ugu dambeysa hadda sellerkaas aan price ka samaysan.
Marka macnaheedu waxay tahay sooma inaadan ku degdegin sellerka hadda aan price ka samaysan?
Ha, maadaama uu 50-50 yahay.
Sax.
Ha ku degdegin inaa buy, inaa sell garaysid, because candleka waa baratay, waa 50-50.
Waa 50.
Candleka waa baratay, waa 50-50. Ha, candleka ku xigaa sugtay, kanaa go'aan ku qaadan lahayd. Kan marka isagiyaa wuxuu kuu sheegayba inuu rejection buyer uu yahay.
Isagana waa sugaysaa loo.
Ah, isagii kii ku xigaa sugtay. Mataqaanaa price consolidation kusii jiray, consolidation ah, waxaanoo dhan marka suuqa markuu support sameeyo gadaalaa ka baran doonaa, isgarab socdaan. Haa, and then suuqa consolidation u galay, volume aa imaaday, which is pre London candleka, saacadii London ka horeysa waa kana, and then London waa kana.
Trend, up trend.
Ah, volumeka casharka volumeka waa kana.
Candleka dhulka soo maaha volatile soo maaha?
Indecision candle, indecision kana.
Mayka.
Ha, even though uu indecision yahay, volume ma jiroba. Volume markuu imaada pop waa arkaysaa, ma jeedaa? Pop, pop, pop. Volume aa imaada, suuq u soconaa. Marka waxaa waaye resistance uu soo sameynayaa, and then adi waxaa lagaa rabaa inaad sugtid. Saan oo kale dadku way ku wareerayaan haddana. Just sug. Saanaa dhacday soo ma ahaa? Suuq resistance uu taagan yahay soo ma ahaa? Sug, don't rush, ma fahanta? Just sug. Pullback ha kusoo sameeyo, continuation ka qaado ama ha jibiyo, which is sugitaan la suuqa dhan lii sheegay sugitaan waaye. Haddaad sugtid, waxaa arkaysaa adoo lacag sameeyey oo mataqaanaa support haddana sameeyey. Marka sidaan markii tahay intay ku mashquulsan yihiin, waa kan suuq, suuq waa kana, suuq waa kana, support form garey, buy waada. Saasaa la continuation kana la rabaa markii inaad ka faa'iidaysatid oo entrygaaga inta yahay, exitkaaga somewhere meelahan hadduu saan usoo noqdo iska manage garaysid. Waa very simple markii dhinaca tradeka si fudud loo fiiriyo, laakiin markii la complicate gareeyo oo weliba dadka patternka ka imaada, waxaa ku dhaca pattern ay arkaan waxaan dhan iyaga correction ay u arkaan, sax? Dadka patternka ka imaaday asalkooda waxaan oo dhan waxay u arkaan correction. Alaabtaan ay sawiraan correction iyagu arkaan. Waxaan dhan pattern ani waa soo arkay, laakiin waxaan raadinayna oo dhan waxay tahay execution. Shaqadeena dhan anaga hadda kadib waxaa waaye suuq inaan soo fariisano, candlekaas qaadano, suuqa ka baxno. Candlekan haddaa master garaysid, marka inaad candlekan qaadatid, inaad candlekan qaadatid, inaad candlekan qaadatid, kan haddaaba master garayn kartid, size weynaa ku gelaysaa, aan lacag intaa rabtaa samayn kartaa, in allaale intaa rabtid. So qof movekan dhan qaatay hadda dadka patternka ku shaqeeya iyo qof waxaa ka qof candlekan qaata ka lacag badnaan kara oo suuqa ka baxay.
Ustaad, marka sidee candleka loo qaataa? Marka waxaas dhan maanan gaarin sooma?
Haa, qaadanayna inaan barano waaye. Horta waa inaan baranaa suuq buy inuu yahay, inuu sell yahay. Inaan qaadano waa wax kale. Horta koo waa inaan baranaa inuu buy yahay inuu
Teeda kale adiga unbaa igu horeeya, ustaad. Marka waxa isoo barta mooye, wax kale aan aqaan ilaah abuurta ma jirto. Inta yar saddex cashar Intaas unbaa aqaana, wax kale ka hore ma aqaan.
Waa nasiib badanta. Aad u nasiib badanta, alxamdulilah, salaad tuko.
Dadka la waa camal waay. Ummadda kale marka meelaha yimaadeen filan kale usoo baxaysaa, alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah. Okay, I think ini muraajacada ay inta noogu eg tahay. Habeen dambe insha Allah casharkeena iyo xilligiisa. Qofkii su-aal qabana waa 5 more minutes way weydiin karaan.
Waa isu badannaha isleeyahay. Ku soco, ku soco.
Yeah.
Mamay, wax su'aala ma qabo.
Time low frame iyo high frame mana dhimiya so weli waay.
Ku soco kaas cashaha waxa uu imanaya isaga oo soo socda isaga kowle maraynaa.
Kaas aniga Kaasa nafta ii keenay.
Busy, busy, busy. Waa helaysa, aad u fudud.
Ma okay. Waa clear, waa kan oo mataqaanaa, kan waa consolidation uu yahay iyo buy iyo sell yahay, waa clear. Khayr laa
Qof kale su-aal qabo? Okay, Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cafa li masaamax. Waxaan oo balala beri subax iyo London session. Caawa xitaa waa idin soo diraa Zoomka ardayda.